بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeeni Alqisas ama Qisas wa Cibra, waa qisooyin iyo ka cibro qaadash. Waxaynaan soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay inoo idmo insha Allah, qisadii cajiibka ahayd taabicigii weynaa Uways Alqarani. Uways Alqarani wuxuu ahaa nin taabicaya, waxaana sugan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu tilmaamaya u lahaa: khayru taabiciina Uways, taabiciinta waxa ugu khayr badan ninkan la dhaho Uways. Oo taabici muxuu yahay macnaheedu? Taabici iyo saxaabi way kala duwan yihiin. Saxaabi waxaa la dhahdaa qofka la kulmay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dabadeedna rumeeye kuna dhintay diinta Islaamka. Ruuxaas ayaa la dhahaa waa saxaabi. Hadday gabadh tahayna waa saxaabiyad. Laakiin haddii uu qofku aanu la kulmin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aanu arkin, laakiin uu rumeeyey diintiisa oo noolaana markaa arkayna saxaabadii rasuulka mid ka mid ah ama qaar ka mid ah arkay, waxaa lagu yeedhiyaa taabic. Taabiciga qofka sii arka, yani waa taabicigii saxaabada la kulmay, qofka la kulma kaasina wuxuu noqonayaa taabicu taabiciin, yani wahaakada. Marka Uways ibn Alqarani raximahullah wuxuu ahaa nin taabiciya, wuxuuna noolaa cahdigii nebiga calayhi salaatu wassalaam, laakiin muu arkin nebiga. Wuxuu deganaa dhulka Yaman ayuu deganaa. Markan wuxuu ahaa nin baari ah oo u samafali jiray waalidkii, gaar ahaanna hooyadii ayuu aada baari ugu ahaa. Marka nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inuu ninkaasi uu inoo iman lahaa buu yidhi, oo magaalada Madiina uu iman lahaa haddaanay jiri lahayn hooyo uu leeyahay oo uu samafalo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, ninkaa la dhahdo Uways Alqarani cudur baa ku dhacay, cudurka baraska la dhaho. Dabadeedna Ilaahay buu baryey, Ilaahayna waa ka dulqaaday, oo wuxuu yidhi: Ilaaha, cudurkan iga dulqaad baraska, oo waxaad igu soo reebtaa jidhkayga meel yar ama dhibic yar oo shilin ah, halkaas ka soo reeb caddaanta, yacnii baraskaas, si aan u xasuusto markaanaan Ilaaha kugu mahad celiyo. Allana waa ka aqbalay, oo wuxuu ahaa ninkani mustajaabu dacwa, dacwadda ayaa laga aqbali jiray ducada. Marka xadiidkan nebigu wuxuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam Cumar Alfaaruuq, amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab buu u sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka xilligii uu noqday Cumar ibn Alkhadaab uu khaliifka u ahaa, ayaa wufuudda ka timaada dhulka Yaman ayuu sugi jiray oo wuu weydiin jiray: war nin la dhahdo Uways Alqarani ma haysaan? Markaa sanadkiiba marbay iman jireen xilliga xajka, waa weydiin jiro, waxay dhihi jireen: ma jiro, maanaan arkin ninkaas. Maalintii dambe ayaa isagoo ku jira cahdiga wufuuddii la socda ayuu yimi wiil ninkii Uways Alqarani la odhan jiray. Dabadeedna Cumar ibn Khataab baa wufuuddii weydiiyey dadkii madaxda u ahaayo, wuxuu ku yidhi: Uways ma taqaanaa nin la dhahdo Uways? Waxay dhaheen: ma garanayn. 10 sannadood baa markaa xilka intuu haye kasoo wareegtay. Wuxuu yidhi: haddaba dadkiinan meesha wax ku cunaya, cid kale ma jirtaa oo idinla socotay oo aan halkan joogin? Marka ninkii madaxda wafdigii ka yimi dhulka Yaman baa wuxuu yidhi: amiirkii muuminiintu, waanu dhannahay marka laga reebo nin geela noo raacay, nin geela geel jiro ah oo geela noo raacaya mooyaane, inteedii kale waan dhannahay. Dabadeedna wuxuu yidhi: sow maaha ninkaasi ninka midabkiisu yahay adami, yacni maariinka ah? Waxay dhaheen: haa, waa isaga weeye, waad saxday bay yidhahdeen, waxaad mooddaa inaad garanaysid. Waa kacay markaa Cumar ibnu Khadaab iyo Caliy ibn Abi Taalib baa israacay, oo waxay dhaheen: war ninkii maantaynu haynaa. Waxay ugu tegeen Uways raximahullah isaga oo geeliisii liskala jooga. Markaasay salaameen, markaasay ku dhaheen: warniihow, noo ducee, rasuulkiibaa noo dardaarmay In ninka la ydhahdo Uways Alqarani uu idinka iman doono dhulka Yeman, oo sanado badan baanu ku sugayne, ee noo duceeba ayaan ku nidhi, ayay ku dhaheen. Uways wuxuu yidhi, oo anigu idinma garanaya, maxaad tihidin? Waxa uu yidhi, Cumar ibnulkhadaab baan anigu ah, kan kalena waa Caliy bna Abi Taalib. Uways wuxuu yidhi, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo islaamka aad u shaqayseen, amiirkii muuminiintow iyo xididkii rasuulka Ilaahayow oo ahaa Caliy bna Abi Taalib. Dabadeedna warkiiba u sheegana, waxay dhaheen, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu noo dardaarmay oo noo sheegay, warkaagiibuu nooga warramay, oo wuxuu yidhi waxaa jira nin la dhahdo Uways Alqarani oo degan dhulka Yeman, oo hooyadii buu u samafali jiro, baari buu u ahaa, sidaa darteed waynoo iman kari waay, ee wafdi ka imanaya dhulka Yeman buu soo raacaya. Ninkaa markaad aragtaan waxaad tidhahdaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiye, welibana ogaado ninkaa baras baa ku dhacay xanuunkaas, dabadeedna Ilaahay buu baryey, Ilaahayna waa ka dulqaaday meel yar oo shilin ah oo jidhkiisa ku taalla mooyaane. Yacni xadiidkii buu sheegay. Dabadeedna wuxuu yidhi, dembi dhaaf baan Ilaahay idin weydiinaya. Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey, marka waa u duceey. Dabadeedna Cumar ibn Khataab baa wuxuu yihi radia Allahu canhu, ninka kan baahi badan baa ka muuqata, yacni adduunyada ninka zaahide wey, oo zuhdiga iyo waraca waxa la dhahdo ayuu astaan buu yahay Uways Alqarani. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, war xagaad ku socotaa Uweysow? Wuxuu yihi, Kuufan doonay ah, Kuufan kusii socda. Kuufana waa Ciraaq bay ku taallaayo, waa magaalooyinka ay dadka muslimiintu ay dhiseen. Dabadeedna wuxuu yidhi, haddaba aan waaliga jooga aan warqad kuugu qoro, ha ku soo dhoweeyo, oo markaa aad ka mid noqotid dee dadka sarsare ama madaxde. Wuxuu dhahay Uweys, maya, sida ha samaynin, anigu waxaan wax la qabayaa dadka kale muslimiinta, caamada kale muslimiinta. Subxaan Allah. Uweys raximahullah, dad culummadu sifooyin aada u fara badan bay soo arooriyeen, oo qaar ay yihiin kuwo saxiix ah, kuwo kalena ay daciif yihiin, oo inta badan ku saabsiisan zuhdigiisii iyo sidii waraca u ahaa, yacni siduu Ilaahay u cibaadaysan jiray. Oo waxaa la yidhi habeenkii ayaa habeen markuu soo galo buu odhan jiray, caawa waxa weeye leylat arukuuc, waa habeenkii la rukuucsanaan jiray. Habeenka ku xigana wuxuu odhan jiray waa leylata sujuud, waa habeenkii sujuudda. Marka nin Ilaahay u go'ay buu hayo, salaad iyo rukuuc iyo sujuud ku mashquulsan ayuu ahaa habeen iyo maalinba. Sidoo kale zuhdigiisii waxaa ka mid ahaa, waxaa la dhahaa inuu ahaa nin caalima oo cilmi badan oo taqi ah, oo Imaamu Dahabi marka uu kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubula uu kaga warramayo wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin taqiya, yacni Alla ka cabsi ah oo zaahid ah oo adduunyada ka zaahiday. Marka waxaa la tilmaamay maalmaha qaar baa la waayi jiray oo gurigiisa unbuu fadhiisan jiray, ilaa maalintii dambe ay dad u yimaadeena ay dhaheen, war ninkii Uweys maxaa ku dhacay, muxuu guriga uga soo bixi waayey? Warkii loo yimi ayuu wuxuu yidhi, waxaan ku soo baxo oo marya ahba ma lihi, yacnii nin qaawan baan ahayba, maryaba ma haysto, maxaan ku soo baxaa? Subxaana Allah. Marka ninka zuhdigiisu uu heerkaa gaadhay buu ahaa, oo habeenkii muusan seexan jirin ilamaa iyo wixii uu heli karayo uu sadaqaysto gurigiisa yaalla. Marka ninka sidaas ah ayuu ahaa radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Uways Alqarani oo ah khayru taabiciin. Saxaabada marka laga yimaado, qarniga labaad ee ku xiga ama jiilka labaad ee ku xiga waa taabiciintii la kulmay saxaabada, oo waxaa la dhahdaa taabiciin. Taabiciinta ninka ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ayuu ahaa. Wuxuuna dabcan ku geeriyooday, ku shahiiday dagaalkii Sifiin dhex maray muslimiinta, fitnadii dhex martay saxaabada, Caliy bn Abi Taalib uu hogaaminayay iyo gruubkii kale uu hogaaminayay Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Macrakada Sifiin ayaa isagoo u dagaalamaya dhanka Caliy bn Abi Taalib ayuu halkaa ku geeriyooday Radia Allahu canhu wa ardaah wa askana fasiixa jannaatih. Ilaahay raalli ha ka ahaado, jannooyinkiisa waaweynna ee naxariista leh ha ka waraabiyo, innagana isaga gadaashay Ilaahay ha inoo naxariisto dhammaanteenba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.